Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha inaga mudan oo caalamka meel walbo aad kaga sugan tihiin iyo waqti walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad janalka ugu xirantihiin una garab taagan tihiin, mar walbana aad u dhiirigelisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Afkaartaan ku kala duwanaano, laakiin waxaa aad u rajeynayaa in aan caqliga saliimka ah saaxiib ka wada noqono. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelkana furo, videogana la gareeya, sina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Inta hore inooga mid ahayna waan u mahad celinaynaa, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadhiya weynta Sariicaad waxaan leeyahay idinka ayaa maamulka janalka iska leh, inta timidna aad bay u mahadsan tahay oo dib inooga soo biirtay maanta iyo social mediaha mar kaleeta. Iyo maxaa cusub? Waxaa soo gashay hees oo bilaa muusig ah, Sharma uu qaaday, horeyna uu qaaday fanaanka weyn Mursal Muuse. Markaasina waayaha iyo wadciga uu kaga hadlayay miyuu Sharma haystaa? Dad badani waxa ay leeyihiin Sharmaake waxaa soo xanuunjiyey waayo hore oo soo maray iyo xanuuno badan oo soo dareemay. Sidaas darteed waxa uu kusoo gudbinayaa heestan maanta. Waxyaabo kale ayaan idinkaga hayaa. Sharma Boy waxa ay wararka qaar ay sheegayaan in uu kasoo tagay Maraykanka. Halkee buu kusoo socdaa? Sidee bay wax u jiraan? Ma dhabbaa mise waa been? Intaaba waan idiin hayaa, laakiin waxaan doonayaa dareenka xanuunka badan ee fanaanka Sharma haysta in aan bal aragno wixii aan ka dhihi karin hal iyo labo waana iyo waxay tahayba xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Bal muuqaalka muxuu yahay, heestana maxay tahay? Daawasho wacan.
Way lori jiray hadduu ida ka dhigay, markuu wanaag ku ekaa watadiga weecatee, cashaqan warkiisiyo waridiisa ilaara dhaxan walwalaaye.
Sida aad soo aragteen, heestani hore waxaa u qaaday Sharma, waa hadda waxaa hore u qaaday Mursal Muuse oo aan wada ognahay. Heestanna hees aada u xanuun badan weeyaan. Marka dadka qaar waxa ay u arkeen in uu kaga hadlaya xanuuno badan oo soo maray. Dad baaba iska soo qoraya, ma malyuumaanka horey sidaan kugu samaysay, ma malyuumaankaa sidaan ku yeeshay? Malyuumaanka doorashadiisa ugu horeysay iyo dooqiisa markii ay noqotay isaga, iyadana waxa ay noqday dooqiisa ugu horeeyey. Marka waaye iyo waqti ay isku luraan amaba ay isku dhibaan nolosha kama ay soo marin. Waxa ayna si dhow markii ay isku fahmeen nolosha u ambaqaadeen guur, iyagoo hayaankaasina kadib halka uu ku salfurtay aan wada ogeen. Wax walboo dhacaana maanta waa rajooyinka ugu wanaagsan ay leeyihiin inay dib usoo unkaan ama ay usoo celiyaan nolosha quruxda badnayd oo ay horay usoo mareen. Laakiin maxay tahay sababta loogu maleeyey, maadaama aynu hal har iyo habeen ka hadalno in ay maanta noloshoodii 99% in ka rajo wanaagsan ay tahay inay isku soo laabtaan? Dadka Soomaalida waxa ay runtii cabir ka qaataan meesha ay markaasi yaqaanaan. Haddii ay dhihi lahaayeen qof kaleeto ayuu ka wadaa, waxa ay og yihiin inaysan sheekadaasi mid shaqaynaysa aysan ahayn, maadaama uu ninkani yahay qof hal meel uun ku socdo, wajahadiisa ama taargeedkiisana uu yahay meel qura oo aanan laba meel iyo wax ka badan uusan niyadda ku haynin. Dad badan waxa ay sameeyeen amaba horey loo sameeyey in la yiri naag kale ayuu waxa uu ka bartay Maraykanka, waxa ay noqotay walaashii. Mid kale ayaa lagu sheegay, waxay noqotay walaashii. Mid kale ayaa lagu sheegay, waxba ay ka dhexeen waayeen. Ugu dambeyntii waxaa ilaa iyo hadda la daydayayaa meel lagu hakiyo horu socodka horumarka oo markaasi fanaanka uu hiigsanayo. Showgiisa ugu dambeeyey oo dalka Maraykanka uu ku qabto, horeyna aan kun jeer idinkugu sheegay inay jiraan fanaaniin u helan inay u qabtaan show, wixii dakhli ah oo kasoo baxo jeebka ay ugu shubaan si uu ugu noolaado amaba noloshiisa waxyaabaha uu doono oo ku qabsado, maadaama labadii show ugu horeysay amaba dadkii geeyay dalka Maraykanka muhiimadda ugu weyn ay lahaayeen inay ahayd wixii soo gala showga saddex meel laba meel iyo wax ka badanba inay iyaga qaataan, maadaama ay soo qarash gareeyeen una saamaxeen in uu imaado. Wax walbaba oo markaasi dhacdo dhacayana isaga shaqo kuma uu lahayn, waxa uu ka ahaa keliya fanaan oo microfoonka ka qabsado, kadibna heese uun isaga qaado.
Taasi beddelkeedii, fanaaniinta qaaliga ah ee dalka Maraykanka ku sugan go-aankoogii markaas waxa uu noqday inay u qabtaan show lixaal ah amaba uu u madax banaan yahay, kadibna wixii kasoo baxa oo dakhli ah jeebka ay ugu shubaan. Waa garasho fiican iyo fanaaniin run ahaantii ku dayasho mudan oo qiimo badan. Arrinkii markay isku soo dhammaatay, wararka qaar ee aan arkay ama social mediaha TikTok aan ku arkay waxa uu ahaa inuu odayga Soomaaliya usoo socdo oo dalka Maraykanka uu kasoo tagayo. Ha, xaqiiq weeyaan, horta waa uu kasoo tagayaa oo deegaankuma sii ahaanayo. Waynu wada ogeen dhammaanteenba waxyaabaha jirayna, waan ka wada warhaynay oo waan idinla socodsiiyaa. Haddii aad tahay qof ku xiran channelka Sir iyo Caad, inta badan xogaha dhabta ah ee fanaanka Sharma Boy halkan ayaan idinkugu soo bandhigaa, idinkuguna soo gudbiyaa. Fanaanka Maraykanka kasoo noqoshadiisa laba dal ayay mid u badnayd inuu tago. Mid waxa uu ahaa dalka Jabuuti oo markaasi saaxiibkii ku sugnaa, aanan rajeynayna howsha in xaggaa lagu dhammayn doono. Taasi may dhicin oo Malyuumaanka, sidaynu ka wada warhayno, magaalada Nairobi ayay tagtay. Dalka labaad ee tegitaankiisa markaasi aada loo hadalhayana waa Nairobi. Nairobi ayay u badan tahay, Nairobi ayay u badan tahay. Marka uu tagana showyo ayaa u diyaarsan, show ayaa xaggaa lagu qabanayaa. Kadibna waxaan arki doonaa lamaanihii aanu wada jecleen amaba nolosha aan iskula jecleen inay isku soo laabtaan oo markaasi isku soo laabanaya ayaan arki doonaa. Balse heestani, sida aan anugu aaminsanahay, fanaanka umuu qaadin wax kale ee way ka qabatay. Social media waad iska taqaanaa, wax kasta uu soo galo waxa ay dadka u sameynayaan macno oo aanan xambaarsanayn. Sida tusaale ahaan, adigoo fanaana, fanaan caan haddaad tahay ayaa ula jeedaa, fanaaniinta fara badane, fanaan caan haddii aad tahay, haddii aad cir iyo cir iyo cir tiraahdo, aad cirka u haystid, waxaa lagu leeyahay ulajeedka cirka muu ahayn ee dhulka ayuu ula jeeday oo waa uu ku qarinayay. Wax qarsoon ma jiro, qof walbana wixii qalbigiisa ku jiro isaga ayaa og. Annaga wuu inaga ogaan badan yahay qalbigiisa waxa ku jiro. Haddii aan malla uun samaynana waa ay dhici kartaa in aan dhadhaweyno, laakiin suurtagal maahan 100% qalbigiisa waxa ku jiro qofka inaanu helno. Inaan xog helno mooyaane, in aan helno wixii qalbigiisa ku jiro annagoona isaga wireysan waa ay adag tahay. Saas ayaana mar walba keenaysa inaan iska qalad cararno amaba aan hobseed galno annagoo aan doonayno inaan wax ka hadalno. Mawduucyada markaasi laga hadlayo waxaa qurux badan in in badan laga soo turxaan bixiyo oo runtii aad waqti gelisay iyo juhdi, si hadalkaagii uusan u noqonin mid beenoowa, sababtoo ah waxaa kugu xiran dad fara badan oo aad u baahan tahay in aad markaasi waxa aad gaarsiinayso ay noqdaan wax ay iyaga u baahan yihiin, hubaalna ah. Laakiin haddii hadal uun oo hawsha ay noqoto, waa ay kaa fool xumaanaysaa. Mar walba waxaan idin leeyahay, reer Sir iyo Caad, waxaan u taaganahay ama aan rajaynayaa waxyaabaha aan ka hadli doono inay noqdaan kuwo saxiix ah oo sax ah oo aanan been ku jirin. Midda kale, xitaa haddii ay dhacdo in aan been sheegno, waa mid aan wanaag ku samaynayno. Wanaag in la sameeyaa waa mararka qaar la ogol yahay in xataa been la sheegi karo, waayo haddii aan wax isku soo dhaweynayno waa macquul oo nidhaahno qofkani waxa uu leeyahay qofkan waa walaalkay, isagoo aanan dhehaynin. Markaa annaga waxaanu kala jeedaa masaalaxo. Wax kasta oo maslaxad iyo wax qurux badan ku imaanayaana diyaar ayaan u ahay channelkayga inaan mar walba ka sheego, ayaan dadka isku soo dhaweeyo intaan kala fogeyn lahaa. Haddii aad fikirka igu raacsan tahay, waad igu raacsan tahay. Haddii aad iga hor imaatidna, walaal ayaa tahay, sababtoo ah inaan fikirka ka sinaano suurtagal maahan. Aad baad u mahadsantihiin, reer Sir iyo Caad. Muuqaalkani waxa aad ka leedihiinna xagga commentiga noogu reeba. Sida aad isula jeceshihiinna waan ognahay. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Intaan mid xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiin.